Bakaalo weyn iyo viewska niyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waa ku soo dhoweynay si sharaf iyo mug iyo miisaan laan kuu soo dhoweynay. Sidaan kuu soo dhoweynay sharafta lahayd nooga dhammow. Ummaddaad jaa'ifaysay oo culummo iyo caamo iyo haween iyo rag balena, niyow cafis ka dalbo ama comment iyo views qanci oo kuwad. Niyow waad is ceebaysay oo waadna ceebaysay oo dadkaagaad ceebaysay. Allaha ku ceebeeyo kuma odhan karne. Maxaa kuu kalifay in adoo magac leh oo Oomaar ah oo fannaan ah aad tidhaahdo habra basementyadooda soo sawirtidood, mataqaanaa, adoo ooyaya? Maxaa kuu kalifay gabadha abti u tahay inaad niyow magteeda geshid?
Ninka aad daawateen ama aad dhegaysateen waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Maxaa kugu kalifaya inaad sumcaddeeda baabi'isid?
Waa ninkii ku qaabilay ama ku casumay fanaan Omar dalka Norway ku casumay wey, ee ugu yeedhay 1da Luuliya iyo 26-ka Juun in uu yacni xafladaha meeshaasi ka dhacaya uu ka shido. Ninkii ugu yeedhay ee ku casumay wey. Xaaladiisa waan ogeyn, Omar xaaladiisuu la socday, xaalkiisa waan ogeyn. Yacni hadallo fara badan oo gara ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi dadkii ehelkaaga ahaa iyo dadkii ku dul tubnaa iyo anigaba, yacni intaad noo mahadnaqi lahayd waxaad naga dooratay bulshada sida guud kugu xidhan ee TikTokgaaga ku xidhan ee barahaaga bulshada ku xidhan ayaad naga dooratay buui, ayaad naga dooratay ood raali gelinaysaa oo yacni aad leedahay aad 24 sac u mahadnaqaysaa, halka yacni dadkii ehelkaaga ahaa aad ka abaal dhacday ee aadan marna xusaynin, aadan marna xusaynin. Dhanka kale wuxuu yidhi muxuu ahaayey balaayo iyo gaala iyo shaydaan ayaad caabudaysaa adigoo sheekh uu ku dhalay oo dad culimaha ka soo jeeda oo Soomaaliya oo diinta Islaamka ku dhashay ayaad haddana yacni gaala buunbuuninaysaa oo aad leedahay tiri angalkowgii badbaadiya aad leedahay, ood yacni u samaynaysaa xayisiis iyo aada weynaynaysaa. Arrintaasi gar weyn. Walaalkan Omar meela lagama hayo, shaydaanna ma haysto. Waxaan wax uu damcay inuu yahaan odhan u malaynayaa, waxaan wax uu damcay guddoomiyaha yacni hadalkiisa markaan dhegaystay wax badan baa ii baxay. Waayo Omar waxaan ogey guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyaddu Somali Norway community, Somali Norwegian community inay casuntay baan ogey, inuu ka qayb galay baan ogeyn dabaaldegyadii ka dhacay Oslo iyo dalka Norway inuu ka qayb galay baan ogeyn. Dadkii soo dhoweeyey ilaa markii uu qaylinayay way daba socdeen, ehelkiisu way dul tubnaayeen. Marna kamaanan maqal isagoo ehelkiisa si fiican ugu mahadnaqay, kamaanan maqal inuu ehelkiisa wax ka sheega mooyaane. Dadka Soomaaliyeed ee laakiin baraha bulshada kala socda ee commentiga ugu gurmaday ee sheerta ugu gurmaday ee lifeka kaga hadlay unbuu 24 saac u mahadnaqaya oo uu abaalkoodii sheegaya, laakiin kuwii la joogay ee ay gacantiisu gaadhay abaalkooda ma sheegayo. Arrintaasi waa arrin gar ah, arrintaasi waa arrin gar ah. Yacni guddoomiyaha arrin garu ku hadlay, arrin gara ayuu ku hadlay Omar. Yacni 24 saac waxaad moodaa inuu iska gadayo dadka TikToka kaga xidhan, waxaad moodaa inuu iska gadayo dadka Facebookiisa ku xidhan, ayaad moodaa inuu iska gadayo, ayaad moodaa inuu iska gadayo. Kolley wixii jiraba cakaara imanaya. Omarna isagaa yacni kolley inuuba maanta hadlaa laga yaaba oo ani aanan arag baa laga yaaba, laakiin ninka guddoomiyaha ah hadal gara ayuu ku hadlay, hadal gara ayuu ku hadlay walaalkan Omar. Marka taladu way ka hoos baxday. Dadka ehelka hadday qaar laqdabaynayaan, qaar lilaahiyaa jire, qaarkaa lilaahiga ha u mahadnaqo oo waxay u galeen ha ka sheekeeyo, waxay u galeen ha ka sheekeeyo. 24 sac looma baahna in yacni laga eed sheegto ehelka, in ehelka yacni dadaalkoodii iyo waxay kuu galeen in hal bacaad lagu lisay laga dhigo waa ayaan daro, Waa ayaan daro. Aniga daawade, fikirkaaga ka dhiibo. Oomaar hadday ehelkiisa ka khaldan yihiin, commentiga iigu sheeg, oo yacni fikirkaaga, fikirkiina waad ka dhiiban kartaa. Hadduu yacni isagoo khaldan yahayna, fikirkiina ka dhiibta. Haddii Oomaar ehelkiisa ay laqdabaynayaan oo hagardaameynayaan, fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad uga shakisan tahay Oomaar waxan inuu yacni siga isku qarinayo oo uu rabo in ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda uu soo jeediyo, hadduu yacni aada u fahantayna, iyada lafteeda nala wadaag, qof kastaba fikirkiis. Waayo aniga intaasoo ruux, inta ruux ay daawanaysa kala fikir baana. Aniga waxaa laga yaaba Oomaar inaan u arkay inuu isagu khaldan yahay oo waxani ay tahay baraankii iyo sheekadii muxuu ahaa ninkii Baabajey oo kale. Baabajeyba markii xoogaa la waayo, markii in doora la waayaba, wuu isa soo bixiyaa isagoo dhacda iyo wax cajiib oo dareenka dadka soo jiita la imaanaya. Waxaa ugu dambeysay tii meesha duurka hawdka uu lugeynayay ayaa ugu dambeysay. Marka anigu waxaa laga yaaba inay saa ila muuqato runtii. Yacni Oomaar shalay waan daawanay, ilaa xalay waan daawanay. Marka shalay uu hadlay, caqligiisu waa taam, meela lagama hayo, meela lagama hayo. Laakiin arrinta waxay u muuqataa in uu isleeyahay dareenka ummadda soo jeeda. Ilaahay horta hadduu xanuunsan yahay walaalkeen, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, Ilaahay shayaadiintan iyo waxaan daba ordayana Ilaahay ha ka reebo, Ilaahay ha ka reebo. Laakiin waxay ahayd dadka ehelka ah, qaraabada ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee aan u kala hadhin ee dalka Norway joogta inuu ka mahad sheegto ayay ahayd. Haddii yacni ummadda Soomaaliyeed ee TikToka kala socota, ee baraha bulshada kala gurmanaysa, ee Facebooka ka gurmanaysa, ee like-ta la daba socota, ee share-ta la daba socota, hadduu u mahadnaqay, inta uu u mahadnaqayo in la eg baa looga baahnaa kuwa la jooga ee budrigaha ana inuu u mahadnaqo. Ayaa yacni intaa in la eg ayaa looga baahnaa kuwa la joogana inuu mahadnaqo. Yacni arrinta yacni ah ee muxuu ahaaye in uu 24 sac dadka baraha bulshada jooga uu ka mahad sheeganayo, waxay u muuqanaysaa inuu iska gadayo ayay u muuqanaysaa, inuu iska gadayo ayay u muuqanaysaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu dalbay sidoo kale ninkaasi raaligelin buu ka dalbaday. Oo maarna dhankiisa wuxuu sheeganaya ninkan lacagtii showga inuu cunay, oo yacni uu lacagtii showga cunay, oo isagoo laan arkayay lacagtaydii baad cuntay, iga hadh, waan kuu cafiyey, kuuma haysto, waxba kuuma haysto, walaalow iska kaydaa, isagoo laan arkayay. Guddoomiyaha waxaa lay ninkaas iga hadh. Guddoomiye, ninkaasi haddaad lacag ka cuntay iyo haddaadan lacag ka cuninba, ninkaa iskaga hadh. Wuu ku sharaystay, inaad ka hadho ayaa wanaagsan, inaad ka hadho ayaa wanaagsan. Cid kastoo ninkaa uu eed ka sheeganayo oo ehelka ah ama jaaliyadda Norway ah, ninkaa la isaga hadho, ninkaa bannaanka ha laga maro. In yacni uu xanuunsan yahay iyo inuu fayow yahay iyo in idinkaa dhibaato ku haysaanba way kala caddaanay. Hadduu Alla idmo way kala caddaanaysaaye, ninkaasi ha laga hadho. Soomaali haddii aan nahayna ninkaan usoo ducayn. Ninkaas u baaba'ay waad aragteen walaalkeen Omar sida uu noqday. Yacni ninkaan usoo ducayno, ninkaas aan usoo ducayno. Dadka Soomaaliyada u dhow ama Canada ha joogeen ama Norway ha joogeen, waxaan ka codsanayaa in ninkaasi ay yacni ay dhahaan masaajidda u bado oo xagga diinta u carar oo mucawadataynka akhriso markaad seexanaysi, marka labada cirguduudba akhriso. Inuu caafimaada suuragala, inuu caafimaado ayaa suuragala. Waa la horboodaya, share, like, tala meelay ka socota aan la garanayn ayaa saa loogu wadaa. Ninkan ha lala taliyo, masaajidka ha lagu xidho, diinta wuu yaqaanaa. In badan baan dhowr jeer baan isagoo qur-aanka akhriyaya, si fiican buu diinta u yaqaanaa. Ma aha nin yacni diinta aan la soo barin, qur-aanka Ilaahay wuu yaqaanaa. Masaajidda ha lagu xidho oo ninkaasi talo wanaagsan ha la siiyo, talo wanaagsan ha la siiyo. Guddoomiyaha jaaliyadana yacni ma wanaagsanayn xilligan inuu Omar saa ugu jawaabo, waayo Omar inuu fayow yahay iyo inuu xanuunsan yahay lama kala yaqaano.
Waxaa wanaagsaneed xilli Omar caadi yahay oo arrintan uu yacni uu ka garaabi karo ama uu yacni gariifi karo in guddoomiyuhu u jawaabo ayay ahayd. Calaa kulli xaal, guddoomiyuhu hadduu fudaadayna waxaan leenahay: "Guddoomiye, waad fudaatay, guddoomiye, waad fudaatay," ayaan leenahay. Marka daawadayaal, intaasaan jeclaystay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, ninkaa miskiinkan aan usoo ducayno. Wasalaamu calaykum.